Dalladan wax kalumaanaan samaynin inaanu odayada guurtida iyo dadka, maxaanku dhahdaye, salaadiinta sheeganaya ee la abuuray iyo dadkan kabaqaadka gulwadayaashan iminka soo wada baxay ee dalka lagu abuuray inaanu u samayno oonu ku wacyigelino dhallinyarada. Odayadan madashu dee shalay iyagoo 20 jiray dalkan badbaadiyeen. 20 jirkii Somaliland ee guurtida geli lahaa 25 sannadood nin baa fadhiya, markuu ka dhinto ilmihiisii baa gelaya. 15 sannadood waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Xoog, goormuu jaanis helaya?
Wadahadalladii xukuumaddii ayaa ragaadisay. Nin aada mooddo in Somaliland loo soo diray oo ku takhasusay dagaalada sokeeye oo la yidhaha Salebangaal ayaa yidhi hadalkii aan idhi haddii aa wax ka beddeshaan go'aankii gurtida, dhega ka furaysashadii aan dhegaha ka furaystay cid walba, haddaa wax ka beddeshaan waan iscasilayaa.
Waa madaxweynihin, madaxweynuhu afxumo inagama mudna, hadal qalloocan inagama mudna, laakiin intaa yare fariinta ah waxaan leeyahay: madaxweyne, kol hadduu gugaagii dacal maray 80, dawo aad ku nooshahay dabciyoo ka baydhoo, doorashona ku dhiiro, duca qabana sii daa.
Haddii maanta guurtidu ay marsiisato waxa iyadu ay soo jeedisay ama arrinka ay soo jeedisay, waxaa iman kara in dadkii shalay toole uu commissionka doorashadu, xisbiyadii tartamayey ee commissionka doorashadu uu ka qaaday, uu yidhi waa laydinka badiyey, ee bannaankaa maray, oggolaaday arrinkii commissionka, maxaa ka mamnuucaya maanta haddii commissionkii arrinkiisii socon waayo, guurtidu laashay, inay iyagu yidhaahdaan shalay hadduu kaasi anna nala marsiin kana nala marsiin maayo?
Inan baa dhowr iyo 30 jira ayaa islaantii hooyadii foolato, dabeetana xanuunsato, wuu u tegey, wuu soo siyaarto, wuu u tego. Markaasuu dabadeetana "Hooyo, iska waran?" buu yidhi. Islaantii baa tiri, "Hooyo, waad arkaysaa intuu aabbahaa nool yahay waa noo dhibtaasi," bay tiri. Inta toddobada oday ee ardalal cumriga gaadhay ee da'dii wax garanaysay ay dhaafay, dhibtaas way noo sii kordhaysaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dekedeennii maanta reer Puntland baa dilaalaya. Guddoomiyaha guurtidu heshiiskaa la saxiixayo, kontraaggaa la saxiixayo, kontraaggu waa laba shayun. Waxaa jira xaqulqalin, xaqulqalinkaas waa la qaybsanaya. Waxaan idiin sheegayaa, xaqilqalinkaa anoon sii faahfaahinayn, guddoomiyaha golaha guurtida $3 million baa ugu jira. Anaa qiraya, waan ogahay, xantaan ogahay. Saleebaan waxba kama gelin 2 sannadood oo Siilaanyo sii haysto.
Oo ka hadlaysa ama UN baan waxaa u gudbina ama UN ba waxaana tidhi, miyaa haysaan oo maqasheen? Miyaynu dee maqlo ognahay? Maxaynu ula xisaabtan weynoo sugaynaa markaa? Aduun bayse kaa go-an yihiin maalmaha isgura ee tixdii iminkay ku jirtay.
Tale ku soo goostay hashii aan wax badan gaasiraa guushan ku caweyne, hashiibaa durtaba gaaxato godoshay maandeeqe.
In odayaasha ka hadlaya TV-ga, anigu haddaan ka soo qaado odayadayadii, dee markan ka imin waddanka nin tale loo dhiiban jiray kuma jirin. Waa halkanay ka wada sheegteen inay waxaa yihiin, dee may ahayn markaanu ka nimi. Imanka ayaa lacag loo dhiibo oo layidhi shaqeeya.